Nabad idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 39aad ee Baraarug Podcast. Waa mid ka mid ah taxanayaasha Baraarug oo ah barnaamijan diiradda ku saareyno xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, kaas oo sare loogu qaadayo wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Dhegaystayaal, dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan, iyada oo door muhiima ka qaatay dhinacyada bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hase yeeshee, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay wajahayaan caqabado waaweyn, xilli ay si weyn ugu baahan yihiin fursado, hoggaan iyo ka qaybgal dhab ah oo ay ku yeeshaan go'aanada saameynaya mustaqbalkooda. Dhowaan Muqdisho waxaa laga sameeyey madal lagu magacaabo Haldoor Impact Forum oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inay ka shaqeyn doonaan dhiirigelinta, aqoonsiga iyo soo bandhigida kaalinta ay haldooradu ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha mudan in la isweydiiyo ayaa ah: yaa mudan in loogu yeero haldoor, yaase aan mudnayn? Maxaa lagu cabiraa haldoornimada? Ma magaca, sumcadda iyo caannimada qofka ay ku filan, mise waxaa jira shuruudo iyo hanaan cad oo lagu qiimeeyo qofka mudan in bulshada loo soo bandhigo ama lagu yiraahdo haldoor? Maanta Baraarug Podcast waxaa ku casuuman Hinda Cabdinuur Xasan, aas-aasaha iyo agaasimaha Haldoor Impact Forum, si aan ugu wada hadalno su-aalahan iyo kuwa kale. Balse dhegaystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, Bartekas Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Sky haddii isticmaashida waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Hinda, marka hore soo dhawow.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Baraarug Podcast. Waa salaama dhammaan howlwadeenada ee ugu horeyso walaashay Amiira. Waa ku faraxsanahay maanta inaan qeyb ka ahay martida programka podcastigan. Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Hinda, ugu horeyn intaan su-aalaha gudaha u gelin, Hinda waa tumaa, maxayse qabataa?
Magacayga waa Hinda Cabdinuur, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada hal abuurka leh ee maaragtay arrimaha bulshada saa-id ugu shaqeyso. Waxaan curiyaa madalada sida hadda madashaan aan u taagannahay aad iga wareysanaysa waxqabadkeeda Haldoor Impact Forum, aniga iga imaaday maskaxdeedii iyo maaragtay hal abuurkeedaba lahaa. Waan ku faraxsanahay in aa wax iga weydiinaysid maanta, wax badanna inaa ka baratiin aan rajeynaya.
Waxaad inta badan Haldoor Impact saad sheegtay agaasinkeeda guuda tahay. Yaa mudan horta in ha loogu yeero haldoor maanta, yaasa mudnayn in aan loogu yeerin? Bal noo faahfaahay, maxay yihiin shuruudaha aad ku go'aamisaan qofka lagu maamuusayo haldoorka bulshada loogu yeeray? Ma jiraan hanaan qiimeyn oo cad?
Ugu horeyn haldoor, horta haldoor qof walba layskama dhaho. Qofka anaga u garanayno inuu haldoor noqonayo ama bilada qaadanayo Haldoor Impact Forum waa qof aan ka eegnay meelo badan, sida in uu bulshada kusoo kordhiyey wax aada u wanaagsan, uu ka qayb qaatay horumarka bulshada, qof waxqabadkiisa la hubo. Qofkaas aa siinayna biladaasiitin waa inuu noqdaa qof aan documentarigiisa soo diyaarin, waxqabadkiisii ay bulshada nala eegaan. Haldoor wuxuu leeyahay dad badan oo maaragta howlwadeeno eh oo ka shaqeeyo. Waxaana la jooga dad badan oo profesore eh oo qabuure eh oo maaragtay dad dalka wax badan usoo qabtay, aqoontoodan lagu kalsoonaani karo. Waxaa sameynaa qofka inaan ka fadhiisano qofkii aa isdheheyno munaasib waaye ama waa lagu soo bandhigi karaa maaragtay Haldoor Impact Forum, aan isla qiimeynaa qofkaasiitina, siyaabo badan aan ka wada fiirinaa. Dan qofkii aan isla garano, qofkaasaa loo tagaa in maaragtay biladaas la siini doono oo habeen asaga lagu maamuusi doono la sameynayana waa la ogeysiiyaa. In aan usoo bandhigno bulshada dadka wax qabtay aadaa ugu faraxsannahay, taasina waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka bulshada.
Ma jiraan haween iyo dhalinyaro dadka bulshada laga tirada badan yahay ama ah oo aad u aragtaan in taariikhda Soomaaliya laga qariyay doorkoodii oo aad soo bandhigtaan?
Dadaaladaas hadda wadnaa, brograamo badan oo maaragtay dadkaasiti loogu hiilinayana waan soo wadnaa, waana waxa aan ugu gol leenahayba in dadka bulshada waxqabadkooda uu ka qarsan yahay inaan soo bandhigno. Waxaa jira dad badan oo wax qabteen, badanaa waxaa isbubuuniyo oo is sheeg sheega dadka aanan waxba qabanin, sida aan u wada ognahay in qofkan hadday noqoto company, hadday noqoto hay'adaha samafalka oo dalka wax badan u soo qabteen, hadduu noqdo shaqsi ee maaragtay aqoon-yahan ee oo dalka wax u soo bartay, wax soo kordhiyay, dalkiisa hooyana wax badan u soo qabtay, hadduu yahay siyaasi, waxaa jiro siyaasiyiin badan oo aqoon-yahano eh oo maaragtay dalkani dhaxalgal u eh oo wax badan soo qabtay. Ayagaasaa ku maamuusnaa halkaas habeen in aan u sameyno maaragtay habeen weyn oo casho sharaf eh, madaxda dalka loo casuumo, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada loo casuumo, loo diyaariyo documentary full leh waxqabadkiisii, markii maaragtay taariikh nololeedkiisii, waxbarashadii laga soo bilaabo, shaqooyinkii uu ka soo shaqeeyey ilaa goobta uu hadda ku sugan yahay, titleka uu haayo iyo waxyaalaha uu dalka ku soo kordhiyeyba, yacni aan soo bandhigno, bulshadana maaragtay aan la wadaagno oo maaragtay bulshada ay nala qiimeeyaan qofkaas oo kale intaan kusoo anaga ku soo gudbinaa.
Waa gartay. Hinda, qof maanta waxaa la isticmaalaa social mediaha, inta madada TikTok ku soo bandhiga waxqabadkooga. Marka ma u baahan tahay is leedahay in wax loo casuumo oo loo waxeeyo mediaha qofka wax uu qabtay laga arki karo?
Media horta powerka ugu weyn waa anagana waxa aan isticmaalayno waa mediaha, laakiin in isku imaatin loo sameeyo oo qofka face to face isagoo loo arkaayo, bulshadii inay soo dhexgalaan, maaragtay la marxabeeyo, loogu hambalyeeyo waxqabadkiisa, ama maaragtay la dhaho mahadsanid. Yacni badanaa Soomaalida mahadsanid ma is dhahaan. Maanta ani waxaa aaminsanahay haddii aa wax ii qabatid inaan mahadsanid ku dhihi karo. Yacni waana qofka wax uu ku sii dhiiranayo wanaag badan inuu sii sameeyo oo waxqabadkiisa sii kordhiyo. Qofka bini'aadanka eh yacni qeyb xun iyo qeyb wanaagsan buu leeyahay. Qeybtiisa wanaagsan xitaa in lagu taageero oo loo qurxiyo oo loo wanaajiyo oona loogu mahad celiyo uu mudan yahay. Marka mahadsanid hala badiyaan dhihi lahaa Soomaalida.
Ka waran hadduu taariikh maran leeyahay oo la og yahay oo eedeymo iyo musuq maasuq iyo wax walba ku takrifal awoodeed uu caan ku yahay qofkan, haddana idinka codsaday inaa Haldoor Impact Forum ku casuumtaan?
Walahi sidaa hore kuugu sheegay, anaga qofka iskama soo qaadano, backgroundkiisa iyo taariikhihiisa iyo maaragta waxa uu soo qabtay marka hore anaga aan research gareynaa. Kadib qofka aan u aragno maaragtay in bulshada lagu soo dhex deyni karo oo Haldoor Impact Forumna ka soo dhex muuqan kara, anaga soo muujinaa. Qofka isla garanana maaragtay lawada ogyahay xumaantiisa, qofkaasi timo mudnaba in bulshada la horkeeno. Laakiin haddii xumaanta uu sameeyey wanaagiisa ay badan tahay, in bulshada la tuso wanaagaas looguna mahad celiyo wax qurux badan waaye.
Waan gartay. Waxaan ognahay in dhalinyarada dhaqaale heli karin, shaqooyinkana ay yar yihiin. Marka kulamada iyo maamuuska aad qabataan waxay u badan yihiin maalgelin. Yaa idin maalgeliya?
Anaga maalgelin oo gooni oo nala siiyo ma jirto, laakiin programmada aan abuurno iyo Haldoor Impact Forum waxyaalaha ay ka shaqeysaa maaragta ku saleynaa. Kasoo qaadoo kale waxyaalaha ugu waaweyn oo Haldoor Impact Forum ay qabato waxaa ka mid eh dadka haldoorada ee sida hore kuugu sheegaybo, siyaasiyiin ha noqdaan, aqoon-yahano ha noqdaan, dad maaragtay kambaniya ha noqdaan, hay'adaha samafalka hadday noqon lahayd. Dadkaasiti maadaama ayaga bulshada la tusaayo, maaragtay waxaan la qaabeynaa dadka qaar, xitaa waxaan la qaabeynaa xalfadooda qaabkay u dhici lahayd. Qaar ka mid ee Haldoor Impact Forum shaqooyinka ay qabata waaye. In qofkan aan la fadhiisano, waa og tahay waana dareemi kartaa xalfad ama program markaa qabsanaysid dhibka ay leedahay, inaa place ka raadisid, in media managementigii iyo wixii shaqooyinka aad ay u culus yihiin. Maadaama anaga full experience aan haysano oo eventiyo iyo programmadana aan muddo ku soo dhex jirnay, waxaan dadka ka caawinaa qofka program qabsanaya ama buug inuu soo bandhigto uu rabo, ama ma aragtay asaga naftirkiisa program gooni ay qabsanayo, in aan la fadhiisano oo aan la qaabeyno oo mas'uuliyadda la qaadno programkiisa, in ma aragtay goobtuu ku soo qaban lahaa programkaas habeenkaas. Waxaan haysanaa team firfircoon oo maaragtay intana aan ugu mahad celinayo oo qabanqaabiyo xalfadaha, protocolkana saaid ugu shaqeeyo, Oo maaragtay habeenkaasiti waa ogtaa protocolka wax ugu dhibka badan waa qofkii wuxuu u baahan yahay dad madaxa la casuumaya. Dadka madaxda la casuumayo waxay rabaan in si maamuus leh maaragtay loo fadhiisiyo. Shacabkii kale meel gooniyay leeyihiin ay fadhiistaan, VIP iyo dadka caadiga meel ay fadhiistaan ay kala leedahay. Waxaa jira tiim u tababaran oo si maaragtay hufnaan leh, daacadnimo leh, qurux badan qof dadka ugu adeegayo. Shacabka kasoo qaybgalaya bili-aadankan way iska xanaaqayaan. Qofkii inaad dejin kartid lagu soo tababaray. Xalfadaas inta ay socotana dagaal walba oo dhaco qaladkeeda inaa adiga leedaho oon lagaa qaldaneyn. Yacni waxaa saas u dhehaynan waxaa waaye in aan ilaalino qofkaas uu programka qabsanayo in uu problem iyo buuq iyo qataato uunan gelin oo anaga aan saarano dusha wax walbo. Systemkeena uu sida u shaqeeya waxaa saa-id cajiib u eh oo anaga aan kusoo kordhinay in aan isticmaalno team. Waxaa la shaqeynaa Eventus oo la dhahayo oo app ah oo systemka aan hadda soo kordhinay waa buug waxaan qabanay Tutor Khaliif Xasan oo qoraan waaye ha Miro Janno oo in kumanaan dhalinyaro kasoo qayb gashay. Kole waa aragtay hoolka Shariif Saalaxa ku qabanay. Waxaa waaye program aad u maamuus badan oo ahaa. Eventiyadeena marka waxay ugu duwan yihiin eventiyada kale waxaa kamid ah in qofka buugga markuu imaado buuggiisa tigiduu goosanaa, tigida u jareynaa. Kadib markuu albaabka kasoo galo buuggiisa loo dhiibi, wuu fadhiisanaa, kafeygiisina wuu cabaa, kafey free wuu leeyahay. Buuggana waxaa laga yaabaa $5 iyo ka yar inuu ku gatay. Meelaha kale eventiyada la qaban jiray ama buugaagta lasoo bandhigi jiray, qofkan wuu imaani, wuu iska fadhiyaa, xitaa ma oga khudbad inuu iska dhageystaa laga yaabaa, siyaasi iska nacnacleynayo maaragtay wuxuu sheegaya inaan la ogeyn. Dadka qaar waa la iska casuumaa un iyo maaragtay qof iska hadlay. Yacni qofkan muhiimadda meeshuu imaaday buuggan inuu taageero ay ahayd dhan inuu maaragtay focuska saarin wuxuu aqriyay maba heeyabo iyo wuxuu meesha kasoo faa'iiday transport kasoo baxa qofkuu ku imaaday. Anaga marka systemkaas inaan ka bedelno, qofka anaga rabo inuu nala shaqeeyo ama maaragtay eventiyadiisa aan gacanta ku hayno, in maaragtay aan u fududeyno. Xitaa waardiyayaasha hoteelada waa aragtay dad oo aqoon-yahano badana ma ahan oo wax barteen. Soomaaliga xitaa badana saaid ma u kicin karaan. Marka waxaa dhacdo in waraaqado loogu soo daawaco magacyadii iyo nambaradii in loogu soo daawaco oo magacan qofkii kor intuu ka fiiriyo magac been oo asaga lahayn uu kusoo galabo. Sidaasna qofkii martida loogu talagalo oo sida saxda loo casuumo meesha uu ka baxo. Laakiin appkan anaga tiimka aan la shaqeyno oo Haldoor Impact Forumna ka tirsan, qofka maaragtay inuu iska soo diiwaan geliyo appka, then albaabka markuu imaado scan loo saaraa, scankaasuu kusoo galaa. Marka tiradii qofkaas uu asaga dalbaday aana imaaneyso, xalfadina si qurux badan ee u dhaceysaa, qof buuq iyo xanaaq iyo qaylo ku baxana mala arkaayo. Marka sistamada saxsan oo anaga aan maaragtay aan soo kordhinay oo dadkana aan ugu shaqeynay kamid tahay, taasna in nagula amaanaa mudaneh.
Karta Hinda markii hore waxay ka mid ahayd dadka fagaarayaasha aad ugu soo muuqan jiray, gaar ahaan siyaasadda. Dhinaca bulshada muddooyinkii u dambeysay u weecatay, maxaa sababaa la dhihi karaa?
Wallaahi siyaasadana waa ku jiraa, laakiin dhanka arrimaha bulshada aan aad aan maaragtay focuska u saaray, sababtoo ah meesha aan ku fiicanaha ogaaday.
Dhanka lagaa jiro.
Haa, waa dadka hal abuurka lahaa ahay. Brograamo badanaa sameeyey. Madal hadda Jiil Midaysan la dhaho koley waa la socotaa, ayadana saameynteeda la'aa dadka aas-aasaan ku jiray oo ayadana arrimaha bulshada saaid kugu shaqeyso dhanka samafalka oo kale. Waxaan qabanaa xitaa dad badan oo inaan ka keenay kaamamka aan isbitaalada dalka geynay lacag la'aan, maaragta qaliimo waaweyn loogu sameeyey. Workshop yaa qabanaa iyo trainino maaragtay dhalinyarada wacyigooda lagu dhisaayo. Marka waxaa arkay programmadaas oo dadkana waxtar ku leh in maaragtay focuska aan saaray. Waxaan jeclahay inaan wax soo kordhiyo oo waxna layga faa'iido. Dhanka siyaasadana ma ka maqnay, kor baa kala socdaa.
Kamid maahay doorashooyinkii dhacayay iyo siyaasadda dhacaya muddooyinkii u dambeeyay, ama golaha deegaan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, iyadoo hadda la filayo in la doorto gudoomiyaasha degmooyinka?
Wallaahi aan doorashada dadka taageersanaa ku jiraa. Kolley wareysiyo badanna waa iga qaadaadi ahaan. Waxaa kamid ahaa dhalinyaradii ugu horeysay doorasho qof iyo cod ka hadlo oo maaragtay inay TV soo fadhiistaan anagoo dhalinyaro waa u baahannahay doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhaceyso, waana wax ii sawirneedna way.
Sax.
Markaan waxaan dhegaysanaynaa qaar ka mid ah aragtida dhalinyaradu aynu weydiinay aragtidooda ku aadan sidee ayaad ku qiimeyn lahayd kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta, gaar ahaan xagga wacyiga iyo doorka ka qaybgalka howlaha bulshada.
Aniga aragtideyda haddaan ka hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ma aha oo kaliya jiilka mustaqbalka, waa jiilka maanta wax ka bedeli kara dalka. Tirada badan ee dhalinyaradu waxay noqon kartaa fursad weyn haddii loo beddelo aqoon, wacyi, xirfad iyo hoggaan. Laakiin haddii dhalinyarada laga fogeeyo go'aan qaadashada, shaqooyinka iyo fursadaha horumarka, tiradaasi waxay isu beddeli kartaa caqabad. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in dhalinyarada loo baahan yahay xilli walba iyo waqti walba, laakiin waa inaan lagu koobnaan hadallo, xaflado iyo social media, laakiin la siiyo fursad ay si dhab ah uga qayb qaataan bulshada, dowladnimada, nabad dhisidda iyo horumarinta dalka.
Walaal, magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Yuusuf. Marka aan eegno dhalinyarada maanta ee ku aadan arrimaha wacyigooda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada, waa mid aad iyo aad u sarreeya. Waxaana u sababeynayaa sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75% marka loo eego guud ahaan bulshada. Sida aan aragna, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd ka shaqeynta arrimaha bulshada iyo nabadeynta deegaanada iyo dagaalada colaadaha sokeeyo iyo guud ahaan arrimaha la halmaala. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa wacyiga iyo waaqaca dhalinyarada maanta waa mid aada u sarreeya marka loo eego ka qaybgalka arrimaha bulshada, waana wax indhaha la iska dhitiri karin oo dabcana la iska qarin karin. Sidaa daraaddeed aragtidooda waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay hadda usoo jeesteen 5 ilaa iyo 10kii sane ee ugu dambeeyey dhexgalka iyo maaragtay isku furnaanta iyo isku socodka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ka shaqeynta arrimaha bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ay walaal u ziyaaday, aad iyo aadna way usii kordhaysaa. Waan rajaynayaa in kaalinta dhalinyarada ay sii xoojisadaan oo ay qayb kasii noqdaan.
Waxaa ku qiimeyn lahaa kaalinta dhalinyarada ee maanta mid aad u muhiim ah, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta iyo ka qaybgalka howlaha bulshada. Dhalinyaradu waa awoodda iyo mustaqbalka bulshada, waxaana laga filayaa in ay door muuqda ka qaataan wax ka qabashada caqabadaha hadda jira. Dhinaca wacyigelinta, dhalinyaradu waxay si weyn uga faa'iideysan karaan baraha bulshada iyo tiknoolajiyada casriga ah si ay dadka ugu gudbiyaan xog iyo fariimo muhiim ah oo wax ku ool ah, kuna saabsan waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, ka qaybgalka howlaha bulshada sida tababarada nadaafadda, waxbaridda iyo mashaariicda horumarineed wuxuu xoojin karaa isku xiri karaa dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waa mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen dhalinyaro aan weydiinay aragtidooda oo Baraarug la hadlay. Dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, Bartekas Baraarug Som, TikTok waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali, Blue Sky haddii isticmaashidna waxaad naga heli kartaa dhegeystayaal Baraarug. Waxaa kaloo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegeystayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah qeybta ugu badan ee bulshada, waxaana laga filayaa inay door muuqata ka qaataan mustaqbalka dalka. Hase yeeshee, dhalinyaro badan ayaa maanta wajahayo caqabado ay ka mid yihiin shaqo la-aan, fursado xadidan, dhaqaale yari, tababaro la-aan iyo in aan si dhab ah loogu qeybgelinin go'aanada siyaasadeed iyo kuwa bulshada. Inkastoo oo inta badan dhalinyarada loogu yeero mustaqbalka dalka, haddana su-aasha waxay tahay: maxaa loogu baahan yahay in dhalinyaradu maanta noqdaan qeyb firfircoon oo ka qayb qaadata go'aanada iyo jihada dalka?
Ma tababaro iyo aqoon dheeraada iyo fursado shaqo iyo maalgelin, mise in la abuuro hanaan si dhab ah codkooga ugu yeeshaan siyaasadda, hoggaanka iyo arrimaha bulshada? Sidoo kale, maxay dhalinyarada ugu baahan yihiin in hogaamiyayaasha iyo bulshada inteeda kale si ay ugu gudbaan caqabadaha hortaagan, ka qaybgalna u noqdaan kuwa door muuqda ka qaata isbeddelka dalka? Qaybta dambe waxaan diiradda ku saari doonaa baahida dhalinyarada Soomaaliyeed maanta. Dhalinyaradu maxay u baahan yihiin xilligan? Tababaro dheeraad ah, fursado shaqo, maalgelin, mise awood si dhab ah ugu yeeshaan go'aanada siyaasadeed iyo kuwa bulshada? Aan dib ugu laabano Hinde Cabdinuur Xasan. Dad badan ay caqabado qabsadeen oo dhinacaas iyo sidaas oo kale iyagana doonaya oo ka haray. Marka waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ay haweenkii dhalinyarada doonaya inay hoggaanka noqdaan wajahayeen, ma noo sheegi kartaa?
Walahi caqabad ma jirin. Markay doorasho qof iyo cod noqoto caqabad ma jirin. Qofka xisbiga uu ka tartamayo iyo asaga kartidiisii iyo maaragtay meelgalgalkiisii ku xirneyd bis. Aan aniga arrimo kale oo i haystay iyo maaragtay meelo kale aan ku mashquulsanaa iyo safaro iyo igu jirjiray aan maaragtay ugu mashquulay mooye. Waan jeclaa in hoggaankaas aan ka mid noqdo, waana hubay haddii aan issoo sharxi lahaa taageero badanaa leeyahay caana ah.
Dad badan laakiin oo wax
Dad badan waa dad badan aa kasbaday oo dhalinyaro badan. Ani badanaa ururadan sameeyaa, madaladan sameeyaa, brograamo badanaa leeyahay oo ani aa qayb ka noqday. Muddo 7 sano ku dhawaadaan kusoo dhex jiray arrimaha bulshada. Marka dhalinyaradaas iyo dadweynihii aan wax u qabtay in ay i dooranayaan ama codkooda aan heli lahaa waa ku kalsoonaa. Aan haddii aan soo sharxi lahaane xildhibaanad golo deegaan noqon lahaa.
Noqoleed. Dad ma jiraan, dad badanaa jiraan oo iyagana sidaas camal doonaya, laakiin markii dambe qaarkood ay cabanayeen. Marka qof aanan la wadanin oo dhalinyaro ah doorashooyinka hadda socda qayb ma ka noqon karaa oo meel sare meel fiican ma ka gaari karaa?
Haa, in lagu wata ma ahayn. Sidaa hore kugu sheegay, qofka kartidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ku xirneyd. Haddii runta laga hadlo waayo mogtahay, yacni dadka qaar waxay rabaan fadhigooda inay wax ku helaan. Meeshaan communicationka muhiim waaye, in dad la xiriirkaaga uu fiican yahay, dad kasbashadaada, in aad dad qof hadli karo oo wax dhacsan kara aad tahay. Yacni maxaa xildhibaan u noqonaysaa adiga? Maxaa xilkan u doonaysaa haddaadan dadkaaga wax ugu qaban karin, haddaa xaqaaga kusoo dhacsan karin? Dadka qaar naftooda xilka saarnaa ama wixii ayaga sharci ahaan ay u lahaayeen soo dhacsan karin oo maaragtay ayaga iska hadli karin nafsad ahaan, qof kale ma u hadli karaan, qof kalena xaqooda ma u soo dhicin karaan. Marka dhalinyaradana maaragtay in lagu tashkiiliyo dadka qaar oo maaragtay layska dhaho kale adi is sharax, waa is sharxi kartaaye, uu asagoo fadhiya marka in uu guuleysto uu rabo. Guusha fadhi ma ku imaado, waxay ku imaadaa carar iyo halganay ku imaadaa. Marka inta halgantayne waa inta soo baxday waaye. Sidaa ula socotid, gabdho badanaa soo baxeen, wiilal dhalinyaraa soo baxeen. Waxaana farxad kale eh in dad badan oo diidanaa doorasho qof iyo cod oo aniga xilligaa u ololeynaya aad igula dagaalaya, hadda waxaa arkaa ayagoo kabaha gacanta ku wato doorashadii ka daba cararaya, sababtoo ah runtii ogaadeen dee waxaan dalka maaragtay dalkeen burbur badan uu kusoo kowday. Hadda waqtigii ugu fiicnaayo marooyaa, alxamdulilah, wax badanaa kasoo gudubnay. Horumarada aan gaarnin waxay kamid tahay inaan anaga qof doorano, anaga nala doorto. Dhalinyarada wax ay mar walba ka caban jireen waxay ahayd in ayaga maaragtay siyaasi iyo oday dhaqameed iyo inuu buusaayo oo maaragtay ayagoo aqoon-yahano oo wax soo barteen maaragtay la qabiileynayay bahashooda oo shahaadadooda been waa lalahaayay. Waxaas dhibaatooyinkaas dhan ayagoo maaragtay soo maraayeen oo ka cabanayeen, haddana doorasho qof iyo cod ay ugu bixi lahaayeen maaragtay inay diidaan qaladay ahayd mogtaa. Markii hore qofku markay wax cusub yihiin dadka badanaa waa Soomaalida negativeka ku badan, laakiin hadda saaid ula qabsadeen. Qof walbana wuu halgamayaa, wuu rabaa inuu doorasho qof iyo cod uu ka qayb galo. Adigana waa kusoo dhaweyneynaa, Amiir.
Dad badana waxaa jiraan oo arrimaha bulshada hadda soo laaban, arrimaha bulshada inta ka shaqeynaysa caqabado badan jira, sida dumarka markay yihiin horyaal. Soo marka caqabadii ugu badnaa adaa is dhihi karta arrimaha bulshada laftirkooda ka hor istaagano intaan waad kasii badan kartay, manoo sheegi karta?
Aniga badanaa dadka ku tashata ma ihi, keli socoda ahay. Aan maaragtay qof aaminsanaana ahay, qofaana Ilaahay ahayn uuna u baahnayn. Alla subxaana watacaala hadduu kula jirana maaragtay wax kale aa u baahan tahay malahan. Marka dhalinyarada siiba haweenka badanaa way cawdaan oo waxay ku cawdaan oo kale maaragtay waxyaale ay u baahan yihiin ayaga, In meel ay u raadsadeen oo kale ama waxyaalo qaar lagu xujiyey, waxyaalahaas ay ka cawdaan. Laakiin waxaa dhihi lahaa oo dhowr marna aan dhahay, adi iyo kalsoonidaada ay ku xiran tahay. Qofkan aa u tagaysid, aa waxaan weydiinaysid, yacni indhahaagu aqrisanayaa iyo adiga kalsoonidaada. Haddii adiga ay aaminsan tahay in waxaas in aad dhiibtid aa wax ku helaysid, kole waa lagaa qaadani. Laakiin aamin Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba kuu haayo oona maaragtay jaranjarooyinka guushana ay ku dhowdahay. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed horumar wanaagsan aan rajeynaa, inay gabdhaha is soo sharxaanna waa ku bogaadin lahaa. Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay inaad wax qabsatid oo halgantid. Marka adduun iyo aakhira in loo shaqaystaa marka bogaadin lahaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, taladaada ugu dambeysa dhalinyarada, haweenka?
Wallaahi taladeeda ugu dambeyso waxaan ujeedinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haween iyo ragba, in maaragtay ay noqdaan dad isku filan oo qofna wax ka sugin, ayna halgamaan. Aniga halganka aada u aaminsanahay, sababtoo ah anaa halgan saaid u soo halgamay, ilaa haddana waa halgamaya, wax badan inay ii dhiban yihiin aan aaminsanahay. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, badana dhalinyarada waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Shaqada inay ayaga sameysan karaan. Qofka hal abuur Ilaahay maskaxuu ku siiyey, maskax Ilaahay hadduu ku siin wax walbaa sameysan kartaa. Inaa buug iyo qalin qaadatid, inaa meel fadhiisatid, bal isweydii Ilaahay muxuu adduunka ku keenay. Dee energy iyo power weynaa haysataa, inaa banaanka usoo bixisid, aa wax qabsatid. Maanta hal madal aa sameysay ama hal wax aa sameysay aa laga yaabaa maaragtay inay ku qaraxdo oo wax weyn ay kuu noqoto, adiga ay wax ku tarto ee bulshadina wax tarto. Dadkan hadda maaragtay leerkan sameeyey oo waxaan dhan sameeyey, dee bili-aadanay ahaayeen mogta, ayaga waxay sameeyeen waa sameyni kartaa. Marka waxaa fursadda ayada fadhigaaga makuugu imaaday waa la raadiyaa, inaa maaragtay fursadda aan u raadino maaragtay si saxan, guushana way dhowdahay insha Allah, hala adkaystaa dhihi lahaa.
Hase mar kale idiin xusuusiya dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Skyna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Sidoo kale waxaad 24 saac nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 39aad oo halkaa ku egtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.